Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho waxa uu maanta kulan kula qaatay guddiyada golaha, kaasi oo looga hadlayay dardargelinta howlaha horyaalla Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waryaheena Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa warkan inoo sii faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa maanta xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa kulamo gaargaar ah kula qaatay qaar ka mid a guddiyada Golaha Shacabka, waxaana kulamadaasi looga hadlayay dardargelinta howlaha Golaha Shacabka. Guddiyada xeeroosaadka, arrimaha gudaha, difaaca iyo guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka ayaa ka mid a guddiyada uu maanta la kulmay gudoomiyaha Golaha Shacabka, waxaana guddi walba uu gudoomiyaha uga warbixinayay qaabka guddiga uu shaqeeyo. Xogayaha guud ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey kulamada maanta uu gudoomiyaha Golaha Shacabka la qaatay qaar ka mid a guddiyada golaha.
Ujeeddada shirkana wuxuu ahaa dhowr arrimoodoo isa saarsaaran. Ugu horrayn, in la isbarto, shakhsi shakhsi la isku barto. Ta labaad, wixii ay qabteen ama hadda u yaalla ee ay qabanayaan, qorshe howloodkooda iyagoo la raacayo, waxa u qabsoomay iyo waxaan u qabsoomin. Waxaa kaloo jiro isna qodob ahaa wixii aan qabsoomin sababaha uu qabsoomi waayey. Marka la sheegay sababuu qabsoomi waaye, laga wada hadlayna sidii loo daaweyn lahaa ee qodobada shaqada hor joogsaday xal loogu heli lahaa ayuu ahaa. Marka wuxuu ahaa shir aad muhiima oo lagu kala warqaatay oo guddoomiyaha cusub wixii ka horreeyey, waxaa hadda ay hayaan, wixii dhib ee hor yaalla iyo sidii looga bixi lahaa. Berrina afar guddi oo kaluu la kulmayaa, sahan dambe afar guddi, ilaa Arbacada wuxuu la kulmayaa guddiyada Golaha Shacabka, kolba afar guddi.
Ibraahim Guudle Isxaaq, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, xarunta Villa Hargeysa, magaalada Muqdisho.